Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, wax allaala wixii qofka ay u bannaan tahay inuu ku tasarufo isagu, waxaa bannaan inuu wakiil u samaysto amba wakiil looga dhigto. Marka waa qaacido kuliye ah: wa kullu maa jaasa lilinsaani altasarufu fiihi binafsih jaasa lahu an yuwakila fiihi aw yatawakal. Marka walaalayaal, sida ka sugnaatay nabigeena Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ee Abaa Hureyre laga warinayo, qaal wuxuu yidhi: wakalanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bixifdi zakaati Ramadaan. Rawaahu lbukhaariy. Abaa Hureyra oo saxaabi jaliila ahaa waxaa laga warinayaa inuu yidhi: Rasuulullaahi Muxamed, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa haatee, wuxuu aniga wakiil iiga dhigtay in aan sakada soo uro, in aan sakaatulfidriga ilaaliyo inta masaakiinta loo qaybinayo. Walaalayaal, xadiidkaasi Bukhaari buu ku cad yahay. Sidoo oo kale Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhah wuxuu yidhi: amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an atasadaq bijalaali lbudni alatii nuxirat wa bijuluudiha. Rawaahu lbukhaariyu. Calina waxa uu yidhi: rasuulka Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu wakiil iiga dhigtay in aan hargihii udxiyada iyo karbaashyadii iyo qobtolladii saaraa udxiyada in aan sadaqad u bixiyo. Walaal, waxaa muhiima inaynu ogaano sideedaba udxiyada lama iibiyo haraggeeda iyo shay ka midaba hilbaheeda, sababtaa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka maanta hawshii aynu u soconay waxay ahayd Cali oo loo wakiishay iiddii iidul udxadii hargihii udxiyada laga bixiyey geel iyo lo iyo adhiba inuu sadaqadu bixiyo. Sida oo kale iyo Abaa Hureyre la yidhi ilaali sakaatulfidriga inta dadkii lahaa loo qaybinayo. Walaalayaal, sida oo kale waxaa laga warinayaa Jaabir radia allahu tacaala canhu: aradtu alkhuruuja ilaa Khaybara. Wuxuu yidhi saxaabigaa jaliilkii: waxaan doonay inaan Khaybara gaadho, beerihii Yuhuudda Ilaahay uga soo celiyey saxaabada iyo rasuulka. Dabeedna faataytu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dee askar oo kale ayaan saxaabadu Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaan soo maray buu yidhi, si aan ugu sii sheego inaan baxayo Khaybaro gaadhayo. Dabeedna rasuulku wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa atayta wakiilii fakhud minhu 15 wasqan, fain ibtaqaa minka aaya fadac yadaka calaa turquqatihi. Rawaahu Abu Daawuud. Wuxuu yidhi: u tag wakiilkayga beeraha Khaybara, waxaad ka qaadataa 15 awrar oo raashina. Haddii uu ku yidhahdo calaamad maxaad sidataa, halkaa turquuqatihi buu yidhi taabo, halkaa dhuunta labadeeda dhinac hareeraheeda ayuu yidhi sidaa gacanta uga saar. Waa farsamo aad iyo aad cajiib u ah oo ka xeel dheer inaad warqad qorto, in calaamad aa isla taqaanaan adiga wakiilkaagu oo tii dhagoolaha oo kalea buu nebigu u sameeyey salawaatullaahi wasalam. Halkaa taabo buu yidhi. Waxay halkaa taabta wuu garanayaa waxa inuu nebiga soo diray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Dhammaan walaalayaal, axaadiidtaasi waxay noo caddaynayaan qof kasta oo islaam ah in uu cid u wakiilan karo hawl uu isaguba qaban lahaa. Haddaba kullu maa jaaza lilinsaani atasarufu fiihi binafsihi jaasa lahu an yuwakila. Wax alla wixii naftaada bannaanayd inaad ku tasaruftaa, wakiil baad samaysan kartaa. Kitaabku wuxuu halkaa ku saarayaa ilmo yar oo sabiya lamana wakiisho, cidna ma wakiisho. Qof majnuuna lama wakiisho, cidna ma wakiisho. Qof matalan suuxaa cidna ma wakiisho, cidna loo macnaa qof kasta oo aanu bannaanayn kelidii inuu tasarufo naftiisa, dee wakiilla ma samayn karo. Haddaba waxaa shuruuda ka mida wakaaladda in uu.
Waxa aynu wax u wakiilanayno ay noqdaan wax aqbalaya in naa'ib laysaga noqdo. Oo waa shayga wakiilka lagaaga noqonayo waa inuu yahay shay aqbalaya in wakiil lagaaga sii noqdo. Falaa yasuuxu tawakulu fii cibaadatin badaniya. Marka waxa aan bannaanayn inaad qof ku tidhaahdo iisoo tuko, inaad qof ku tidhaahdo markhaatigaa iisoo fur, inaad qof ku tidhaahdo iisoo dhaaro, inaad qof ku tidhaahdo iisoo nidar, inaad ku tidhaahdo qof kale, waxyaabahaas oo dhammi ma suuroobayso. Maxaase suuroobaya haddaba? Xajkii waa la ogolyay qofkii gaboobay, hooyadii gabowday amba aabbihii gaboobay, intuu lacagtii iska bixiyo in loo soo xajiyo. Sidoo kale cumradiina waa la ogolyahay. Waxaa kaloo la ogolyahay sakadaadii intood soo urursa inaad tidhahdo xoolahaas waa sakadii hantidayda, hebelow qaybi oo masaakiinta u qaybi. Oo wax alla waxaa aqbalaya in naa'ib lagaaga noqdo oo wakiil aad u samayso waxaa ka mida guurkii, oo waxaa bannaan inanka iyo inantii laysu guurinayey in inantiina wakiil weligeedu uu soo sameeyo, zawjkiina uu wakiil sheekhii ka dhigtaba. Sidaa oo kale waxii la soo iibsanayey, wixii aad bixinaysay, dacwadihii, dalaaqii, wax allo wax kasta oo dee habdhaqankeenna ka mid ah oo aqbalaya in wakiil lagaaga noqdo oo dhan baa bannaan. Marka arkaanu islaamka waxaan wakaalad gelin, eeg soomkii weligii dhintay aabbahaa waad ka soomi, amba raashkii baad ka bixin, xajkii waa laga xajiyey, amba cid baad diri doonta, laakiin salaadihii oo kale iyo maya. Haddaba walaalayaal, wakaaladii waxaynu nidhi waa inay aqbalayso in wakiil lagaaga noqdo. Haddaba sideedaba wakaaladu waxaa laysu wakiishaa waa go'aan amba waa ballan furan oo mid waliba uu xaq u leeyahay inuu ka baxo. Walikulli minhumaa faskhuhaa mataa shaa'a. Oo wakiilkii aad ka ahayd shakhsiga goortuu doonaabuu dee ku bedeli karaa, adiguna haddaad hawl yeelato waad iskaga tegi kartaa. Hawl baan yeeshay, cid kale u dira hawshii. Waxaa kaloo sideedaba wakaaladii meesha kaga baxaysaa la wakiishihii iyo wakiishihii oo midkood geeriyoodo oo hantidan aad wakiilka ka ahaydba dee cid kale ay yeelato. Walaalayaal, waxaa muhiima inaynu ogaano oo kale wakiilku waa amiin, waa qof la aaminay wixii uu soo guddoomayo iyo wixii uu ku tasarufayo. Sidaa awgeed ma magdhabayo hantida ku khasaarowda amba dee balaaya ay hesho ilaa bitafriidi, inuu xadgudub sameeyo, isagu tacaddi uu sameeyo mooyaane. Oo haddii dee gaadhigii uu kula qalimo oo amba meesha bakhaarkiiba uu gubto, waxaad wax ka qaban karaysana may ahayn, dee la odhan maayo wixii waad magdhabaysaa. Keli ah waxa la ammaanaysto, wixii aad kiraysatay, wixii aad wakiilka ka ahayd, waxa aad ku gashiyoobi doontaa uun haddii adigu aad ka leexato wixii wakiilka laguu idmay waxaan ahayn, iyo haddii xadgudub aad keenta adugu. Sida oo kale waxaa muhiima iyaduna inaynu baranno walaa yajuusu an yabiica wayashtari ilaa bihalaathati sharaa'ida. Mathalan, qofkii loo idmay inuu wax sii iibiyo iyo inuu wax soo iibsado waxaa bannaan saddex shardi, saddex shardi ayuunbuu ku shaqayn karayaa. An yabiica bithamani almithli, lacagtii shaygaa la soo siiyey in leeg iyo wax ka sii badan ayuu ku iibin karaa. Sidoo kale wa an yakuuna binaqdi lbeledi, waxa uu hantidaa ku iibin karaa magaaladaa uu degan yahay ninka uu wakiilku iyo lacagtu wax ku iibiyo inaad wax ku iibiso. Waxaa laga taxadirayaa inaad nin hilaab xume inuu wax qarsanayaabaa la moodaa, oo lacagta sarifka waynu ognahay dee way isbedbedeshaa. Marka waxa uu ku yidhi wax iigu iibi shilin Somaliland ku iibi dukaanka, doolar baan ku iibiyo wuu isdhimay, maya. Sida oo kale walaa yajuusu an yabiica min nafsihi, waxa aan bannaanayn bakhaarkii aad haysay inaad adigu wax iska iibiso ama ilmahaaga yar ka iibiso.
Isagoo oo kula og mooyaane. Marka walaa yajuusu an yabiica min nafsihi, ma bannaano taasina. Walaa yuqiru calaa muwakilihi ilaa biidnih. Haddii cid aad wakiil ka tahay oo mathalan dacwad ay tahay, uma qiri kartid, oo ila adigabaaba dacwaddii ka mudiciye amba muddaca caleyhi ka ahaaye, haddii aad qiraalkii lama ogola. Walaalayaal, haddaba sideedaba waxaa muhiima inaynu ogaano waxyaabaha laysu qirto waa laba qaybood: xaqullaahi tacaala wa xaqun liaadamiyin. Waxyaabaha laysu qiro laba qaybood baynu u qaybinaynaa: wax Ilaahay baa kugu leh, waxna aadami baad u qiratay. Fa xaqullaahi tacaala yasixu rujuucu fiihi can aliqraari bih. Wixii Ilaahay aad u qiratay inaad ka noqoto way bannaan tahay. Oo waan zinaystay buu yidhi qofku, khamri baan cabbay buu yidhi, dabadeedna waxaa la yidhi xaddii ha lagaa oofiyo. Kadib markii lagu bilaabay buu cararay, wuu ka noqday, ha laga daayo. Tusaale ahaan, dalla calaa dalika maa jaa fi qisati rajmi Maacis radia allahu tacaala canhu. Qisadaa dheer, ninka Maacis la odhan jiray, annahu lamaa wujida masa alxijaarati fara. Ninkaas isagaa qirtay inuu gogoldhaaf sameeyey, xaasna lahaa. Dhagixii koowaad markuu taabtay buu taw yidhi, dabeedna waa la soo qabtay, waa la rajmiyey. Dabeedna wa ukhbira bidalika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa loo warramay oo waxaa yidhi saasaa dhacday. Fa qaala, dabeedna wuxu yidhi: hallaa taraktumuuhu, ma iska daysaan, wuu ka noqdee. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslimba wuu ku sugan yahay. Walaalayaal, waxaynu nidhi ma bannaana in xaqa bini aadanka laga noqdo, laakiin xaqa Ilaahay waad ka noqon kartaa. Daliilkeedii baynu sheegnay. Bal haddaba waa inoo dersigan dersiga xiga oo aynu si faahfaahsan ugu faahfaahin doono waxyaabihii laysu qiranayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.